Warshadii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab ayaa la burburiyay, sidoo kale waxaa la dilay xubno kor u dhaafaya kontomeeyo oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaynu idinkaga haynaa Jubbaland iyo faahfaahinadii ugu dambeeyay ee warshadaasi qaraxyada. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkan ciidamo Turki ah oo Soomaaliya la keenay oo gobolka Shabeellada Hoose ka sameysay saldhig ballaaran. Xogo hoosan oo lasoo dusiyay ayaynu idila wadaagi doonaa ee kusoo dhawaada muuqaalkeena kuna soo biiri janalkeena. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ay maanta ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kaas oo lagu burburiyey warshad qaraxyo ah. Sidoo kalena waxaa lagu laayay xubno badan oo kooxdaas ah. Howlgalka waxa uu ahaa mid guuleystay, waxaana la sheegay in si gaar ah uga dhacay dhulka badda madow la yiraahdo ee u dhexeeya magaalooyinka Raaskambooni ilaa iyo Baraadhe ama Badhaadhe, waxaana markaasi lagu beegsaday warshadii qaraxyada u sameyn jirtay kooxda Al-Shabaab ee ugu weyneed. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen warshadan lana fashiliyey qaraxyo kooxda ay markaasi doonayeen inay fuliyaan. Waxaa lagu yidhi ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland iyo ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedkaasi ayaa gacanta ku dhigay warshadii miinada ee argagixisada Shabaab ay ku lahaayeen dhulka badda madow ee u dhexeeya Raaskambooni iyo Badhaadhe, gaar ahaan lagta Helawajeer iyo sidoo kale agagaarkeeda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay maamul goboleedka Jubbaland oo sidaas u qornaa. Sidoo kale intii uu socday howlgalka, ciidamada Jubbaland ayaa hal meel kaliya kasoo qabtay ilaa iyo 90 xabo oo miino ah, iyadoo oo markaasi sawiradooda lasoo bandhigay, waana kuwan. Waxaa kale oo howlgalka lagu soo qabtay miinooyin badan oo markaasi ciidamada ay soo bandhigeen iyagana. Miinooyinkan ayaa markaa loo qorsheeyay in shacabka lagu waxyeeleeyo, ayaa markale lagu yiri qoraalka ama bayaanka kasoo baxay Jubbaland. Dhanka kale waxaa magaalada Raaskambooni la geeyay meydadka ku dhowaad 50 ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu laayay aagaas. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandoosta ee Danab ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka ah argagixisada, iyada oo jabkii ugu weynaa ama ugu cuslaa la gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Jubbooyinka, sida ay ku warantay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabo kala duwan ayaa lagu soo bandhigay, iyadoo dowladda ay soo bandhigtay markaasi miinooyinkii ugu badnaa, rasaas iyo waxyaabo kale oo kooxda laga furtay. Sidoo kale meydadkooda ayaa lasoo dhigay baraha bulshada ee markaasi afka dowladda ku hadla, waxaana ay sheegtay dowladda in howlgalkaas uu ahaa mid guuleystay, islamarkaana uu ahaa midkii ugu xoogganaa ee jab markaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Waa markii ugu horreysay oo miinooyin intan la eg lasoo bandhigo, islamarkaana kooxda Al-Shabaab lagala wareego. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ku taalay warshad ay ka sameyn jireen qaraxyada ama ay ku sameyn jireen qaraxyada. Waxaa kaloo lasoo bandhigay budooyinka qaraxyada laga sameeyo ama markaasi marka la sameynayo loo isticmaalo. Waxyaabo kale oo qaraxyada laga sameeyo ayaa lasoo bandhigay iyagana, oo la sheegay in ay Al-Shabaab u isticmaali jireen sameynta qaraxyada. Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha kooxda Al-Shabaab ay ugu xoogan yihiin. Waxaa xusid mudan in Jubbaland oo muddo dhowr iyo toban sano ah uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay weli caasimadii maamul goboleedka Jubbaland ee Bu'aale lagu magacaabo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka taliyaan. Bu'aale waxay ka mid tahay iyo sidoo kale Jilib waxay ka mid yihiin meelaha ugu culus ee kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Isla maamulkaas Jubbaland waxa uu ka mid yahay meelaha Al-Shabaab khasaaraha ugu xoogan lagu gaarsiiyey bilooyinkii lasoo dhaafay. Howlgalladii ugu xoogganaa ayaa ka dhacay, dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka dhacay. Waxaa sidoo kale lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo kooxda Al-Shabaab ah. Ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale kuwa markaasi maamul goboleedka Jubbaland ee kale iyo ciidamada Danabba waxa ay dileen xubnihii ugu badnaa, dagaaladii ugu xoogganaa ayaana ka dhacay gobolada Jubbooyinka, taas oo ay markaasi Jubbaland ku macneysay guul ay si gaara u gaareen. Dagaalka Al-Shabaab guud ahaan dalka ayuu ka socdaa, waxaana markaasi dowladda ay sheegtay in howlgallada lasii xoojin doono. Dhanka kale haddii aynu eegno Turkida iyo ciidamadooda iyo hubkooda, ciidamo ka socda dalka Turkiga oo markaasi la geeyo furimaha hore ee dagaalka ayaa haatan dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada cusub ay saldhig ka sameysteen markaasi deegaanka Bashaqale iyo sidoo kale xerada Qorilow ama Qorilow oo markaa ay horey ugu markaa howlgeli jireen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkida ay tababaraan. Ilaa markaasi dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale waxay inoo sheegeen in ciidamadan ay isku fidiyeen aagga xeebta, iyagoo ka bilaabay howlgallo ama amni xaqiijinba. Sidoo ay markaa ogaatay warbaahinta qaar, deegaanadan ayaa ka mid ah Goobaha loo qorsheeyay in mustaqbalka la hirgeliyo ama laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo ay wado xukuumadda Ankara, kuwaas oo markaa ku aadan ama ay ka mid yihiin baxaryo la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamadan ay tahay markii ugu horreysay oo saldhig ay ciidamo Turki ah ka sameystaan gudaha gobollada Shabeellooyinka. Dhanka kale, ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ee dowladda federaalka iyo kuwa Turkida ah midkoodna weli kama aysan hadlin dhaqdhaqaaqyada ciidamadaas ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Ankara ama Turkiga dhowaan waxa uu xoojiyey joogitaankiisa militari ee Soomaaliya, waxayna markaasi dirtay maraakiib dagaal oo la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saarayo. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan ilaalinta xarunta dayax gacmeedka oo dhowaan iyadana la gudageli doono. Waxaa kaloo uu Turkiga Soomaaliya keenay diyaaradaha casriga ah ee F-16. Sidoo kale dowladda maalmaha soo aadan waxay iibsanaysaa ilaa iyo 25 diyaaradood oo ay sameeyeen dowladaha Shiinaha iyo Bakistan, waxaana aada Bakistan looga hadalhayaa iibsashada Soomaaliya ee diyaaradahan wacdaraha ka dhigay weeraradii ama dagaaladii u dhexeeyey Turkiya, waa markaasi weeraradii u dhexeeyey Bakistan iyo Hindiya, kuwaas oo la sheegay inay wacdaro ka dhigtay. Dhanka kale, ciidamada Turkida waxaa la sheegayaa in imaanshahooda uu la xiriiro iskaashi militari oo u dhexeeya labada wadan, kaas oo muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay. Turkiga waxaa lagu eedeeyaa in uu si weyn ula wareegay dhammaan ilaha dhaqaalaha ee dalka, shidaalka, garoomada, dhanka isbitaalada, ciidamada, cirka iyo dhulka, sidoo kale badda, dhammaan dhinacyadaas ayuu la wareegay. Waxaana dowladda Soomaaliya ay la gashay heshiisyo ay adag tahay in dib looga baxo. Dhanka heshiiska shidaalka marka la eego oo kale, waxa ay Turkida la galeen Soomaaliya heshiis loo galay qaab dowlad iyo dowlad ah, kaas oo madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada uu ku qasban yahay inuu u hoggaansamo, maadaama aysan Soomaaliya wax heshiisa la gelin shirkado shidaal soo saara oo markaa ka shaqeeya Soomaaliya oo Turki ah. Maadaama ay fududahay in markaasi heshiisyada looga baxo ama dalka laga saaro shirkadaha, haatan waxaa si markaasi adag ay ugu adkaan doonta dowladda Soomaaliya in ay heshiisyada ay Turkiga la gashay ay ka baxdo, xitaa haddii khilaafyo dhinacyada ay soo kala dhex galaan. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday shaqooyin adag oo markaasi ah diyaarin in la guda galo garoonka diyaaradaha Muqdisho, in laga guda galo howlo badan oo ku aadan arrimaha amniga iyo dib u dhiska, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro markaasi lagu keydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo sidoo kale joogitaanka khubaro ku howlgala ama ku howlan hirgelinta iyo taageerada farsamo in markaasi la geliyo ee dhanka markaa diyaaradahan la keenayo Soomaaliya. Inkastoo diyaaradaha F-16 ee markaasi uu keenay Turkiga aysan ku qornayn Soomaaliya, islamarkaana aan la xaqiijin lahaanshaha ee Soomaaliya ay leedahay diyaaradahaas, haddana waxaa jira xaqiijino kale oo ku aadan in Turkiga isagoo markaasi diidan in reer galbeedka ay il gaara ku fiiriyaan, islamarkaana lagala hadlo arrimaha ku aadan taageeradiisa indho la'aanta ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu markaasi sheegay in diyaaradahan uu leeyahay Turkiga, balse Soomaaliya ay taageeri doonaan oo keliya. Balse xaqiiqa ahaanshaha waxaa la sheegay diyaaradahan in Soomaaliya ay leedahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee fadlan kusoo biiro channelkeena.